Shan ciyaala iyo hooyadood ayaa laga waayey guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco. Carruurtan iyo hooyadood oo haddeer la la'yahay muddo 9 bilooda ayaan ilaa hadda lahaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen ama ay ku sugan yihiinba. Waalidiinta iyo faamiliga ay ka soo jeedaan carruurtani oo shir jaraa'id ku hor qabtay guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco ayaa waxay ku eedeeyeen gabadh ay magaceeda ku sheegeen Hana Abakor in ay qaadatay carruurtaasi, islamarkaana ay u gacan gelisay gacmo shisheeye, welina aanay ka warhaynin meel ay joogaan carruurtoodu. Carruurta awowgood, adeeradood iyo qaar ka mid ah abtiyaashood waxay kaloo sheegeen in aabbaha dhalay carruurta oo reerkiisa soo dejiyay dalka muddo ka hor si ay carruurtiisa oo aad u yaryara ay u bartaan dalkooda, dadkooda, diintooda iyo weliba afkooda hooyo, balse ay gabadhaasi ay magaceeda soo sheegeen ay dacwad gaalo ka abuurtay, islamarkaana carruurta iyo hooyadoodba ay qaadatay.
Anigu waxaana carruurtaa la sheegayo awowgood baan ahay. Guriga aynu iminka joogna waa gurigoodii. Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa. Waxaannu Ilaahayga mar ka baryaynaa gurigaasaannu dee carruurtaannu ku ogayn. Guriga waannu ka weynay, 9kii bilood waannu weynay. Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno, laakiin gabadha dadku ku tuhumayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey, iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay. Miyinu kuma baabi'ina, iskuul bay dhigan jireen, shantuba iskuul bay dhigan jireen. Gurigaasay ku jireen iminka aannu joognaanu ku hadlaynaa. Waxaannu Alla ka baryaynaa dowlad meel kastabaa joogtay oo Soomaaliya meel kastabaa joogtay, carruurta nimankii iga horreeyna sheegeen in naloo soo celiyo oo gurigoodii lagu soo celiyo.
Waxaanu nahay dadkii ay carruurtaasu ka soo jeeday, reerkii faamligii. Waxaanaanu nahay baadidoon. Waxa weeye in carruur la yidhaaho ilma Maxamed Xuseen Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo 9 bilood ka hore. Waxaa dhacay gabadh layidhaah Hana Abukor oo carruurta gurata oo lagu hayo Xamar iminka, yaa sida warkaanu ku hellay Xamar bay ku xidhan tahay. Waxaannu codsanaynaa dowladda Soomaaliya Xamar inay gabadhaa ay hayso ay ka soo dhacday Burco carruur shan qof gurigaana ku jirtay. Carruurtaa lama hayo 9-kaa bilood.
Carruurtu gurigaa aragteen ayay ku jireen. Carruur miyi laga keenay ma aha. 9 bilood carruurtaasi ayay naga maqan tahay, ayaannu laanahay meel alla meelay ku dambeeyeen.
Baadidoonka carruurta aanu nahay waxa weeyaan shan carruura, afar waa hablo, midna waa inan iyo hooyadood. Dadkaa xilligii noogu dambaysay 9 bilood baa ka dambeeyey. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo Islaamka iyo Somaliland oo dee aanu nahayba, ciddii aragtaa inay qabato, naloo dhiciyo dadkaa ayaannu faraynaa.
Halkani waa dugsiga Smart oo ay dhigan jireen carruurta la waayey oo ka mida dugsiyada dhanka waxbarashada ugu fiican magaalada Burco. Maamulaha guud ee iskuullada Smart, Siciid Saalax, ayaa dhankiisa sheegay inay waayeen carruurtii dhigan jirtay dugsigiisa.
Anigoo ah maamulaha Smart Schools ee ku yaala magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in ardayda magacyadoodu kala yihiin Xafse Maxamed Xuseen oo ahayd form 3 sanadkii lasoo dhaafay, Anas Maxamed Xuseen oo ahaa form 1, Hana Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5, fasalka shanaad, Safiya ama Safa Maxamed Xuseen oo ahayd iyaduna grade 5, iyo Saare Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5. Carruurtaas waxay ahayd carruur isku family ah, isku aabba ah, deganaa magaalada Burco, iskuulkana dhiganayay muddo dheer. Si lama filaana ayaa waxaa ku dhacay markay ahayd 16-kii bishii 12aad sanadkii 2020 19 ee lasoo dhaafay in la waayey. Bas bay ku iman jireen, baskaasayna ku rawixi jireen, fiigana waxaa bixin jiray dadka familigooda ah. Marka intaasaan waxaan jeclaa inaan ka sheego, saxaafadda u bayaamiyo, iyagoo aan lahaynin ilaa iminka meel ay joogaan.
Sariflaha iyo dukaankii xaafadda ay ka qaadan jireen alaabta iyo biilka ayaa iyaguna dhankooda baafinaya carruurtaasi la waayey.
Ilaahay subxaana wa tacaala sida nagu ogyahay ama aan runtii qofka biniaadamka inuu been sheega maa, siday xaqiiqdu tahay markaan kuu sheegno, gabadhu 8 sano iyo bar bay halkaan la tiili. Taariikhduna markii ahayd 2011-kii ayay yimaadeen dalka.
Waxaan idin caddaynayaa galab si fiican ay igu soo dhici jirtay lacagta iyo biilku, anigana igu soo dhici jirtay. Waxay igu dambaysay Bishii 12aad ee sanadkii 2019kii anigu waan waayey siday igu iman jireen, aan markaan ay maalintii walba u iman jireen oo biilku way soo doonan jireen dabeetana.
Gogol ay soo qabanqaabiyeen qoyska reer Imaan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Kulanka ayaa lagu sheegay in qoyskan uu imaamka guud ee Mudulood u yahay Imaam Maxamed Yuusuf Cali. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubno matalayay qoyskan.
Annaga Xaaji Maxamed waxaan meesha u keennay in Ilaahay kuumada raadee loo soo maro wadiiqadii xiriirintii duubka imaamnimadii. Ilaahay kuumada raadee in asiga loo soo maro ayaa meesha loo geeyay. Hadda kahor nin Siyaad Barre la shaqeeya waxaa la yidhi, warniyahow, ha laydinkula dagaalamo, dagaalkan laydinku wada haw ka dhasha. Wax kale uguma jawaabina, waktigaan ugu dheeraaday annaga xukunka dheeraysana. Marka naftigeeda waxaa waaye wax badan hala fiirsho. Ummaddan u dhaqanay rabtaa, duubay rabtaa, wax walbay rabtaa. Walaxaynan odayaashaynu hogaamihayno, odayaashaynu waxaa waaye sembir in laas ixtiraamo oo walaalka kaaweyn aad ixtiraamto oo akhulkabiiri kalabi aad ku ixtiraamtid waa wax aad iyo aad diiniyan u wanaagsan, wax aad iyo aad diiniyan u wanaagsan. Annaga insha Allahu tacaalaa waa ragga naga waaweyn ayaan Ilaahay hadduu yiri arrinta noo tawalihaayo. Waxa hadda jira naftigooda ka heli mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu yaclamu lmufsida min almuslix, midka wax hagaajihaya midka wax ku dheelaya Ilaaha og.
Waxaa lagu heshiiyey kutubka inay qaataan raggii dhallinyarada ahay oo wiilka watay, akhyaartii oo ka mid ahay Cali Geedi Shadoor, oo ka mid ahay Maxamuud Jilcow, oo ka mid ahay Cabdi waxau ahay ninka la yidhaah waxau ahay ex minister ama deputato Cismaan Axmed Rooble, yacni rag badan oo odayaala, Cali Geedi ahaado, Cali Mahdigan hadda joogo, sidaas yacni inay ayaguna ku qaateen, aabbihii ku qaateen. Maxaa dhacay? Berigaas dhibaa lagu jiray, waxaa lala dagaashanay dowladda revolutionka lala dagaashanay, yacni waxaa la rabay arrimo badan in la fuliya la rabay.
Sidoo kale waxaa gogoshan hadal kooban ka jeediyey Imaam Maxamed Yuusuf Cali iyo Maxamed Imaam Maxamuud.
Dhinacan midigtaa waxaa iga taagan walaalkay Ismaan Imaan Cumar, dhinacaana igaarkayga Maxamed Maxamuud Imaan Maxamuud Maxamed Geni iga taagan. Gudaha dibadda ha ogaadaan. Dadaa waxay u soo qalab qaateen, waxay maqleen siyaasadaha jirta walxaa la dooraha islawga curjiya. Marka nin la curji kara maahan oo dalkee dibaddaa layga yaqaanaa, Mudulood kaliyana maahan. Marka iimaanka Allaha gelsho qoladii saas isla hela, idinkuna ogaada. Shirkeedu intaan waa ka badi doonaa. Waa ujeediin maanta inaynan ka kala maqnayn. Heer Cali maanaa la yidhaha nimankan nimanka duubku ka baxa waaye. Heer Imaan Cumaraa joogo, heer Imaan Maxamuudaa joogo, heer Yuusuf Caliyaa joogo, heer Axmed Caliyaa joogo, heer Axmed Imaanaa joogo. Marka kuma kala reebnin inaan ushaas gacanta ku hayno. Intaad imaamka naga soo doonatiin anaadna ii imaaysin, anaana idin garqabahayo, anigaana reer Imaan idiin geyhaayo, reer Imaanna cidday soo saartaan idiin keenaayo. Cidda ka so inta ka sogeyso cidda duraamadeeda aniga waayo. Dulmiga bannaanka hala dhaafo.
Mudulodow soo dhowaada. Wuxuu yidhi Imaam Cumar, haddii lasoo galoona goobkulaalka weeska gees noqaa wuri, haddii lasoo garqaada gela sida gobaad u guntadaa. Beriga meeshaasay joogtaa gobnimadayna inaan caddayno, maradayna caddayno. Waa dariiqan soo yili oo boroseeska hadduu aabba dhintay ilaa maanta. Waxaa la yidhi Cubayd ayaa ku shirbay, Cubayd Maxamuud Cubayd shirib hariiri kulan. Wuxuu yidhi dhabayro dhumi lahaa kugu dheelmataan lahay saddex wala hadda dhaa ku taal saddex galaan dhihi lahay. Waxaa la yidhi dhalyaan la isku dhowrin iyo dhabayaan la qaadama waa dhumaan. Wuxuu waxay ku wanaagsan yihiin waddadu in la qaado ay furan tahay.
Waxgaradkii ka qayb galay gogoshan ayaa dhankooda sheegeen in ay soo dhoweynayaan gogoshan qoyska reer Imaam ay dhigeen.
Waxaan ku faraxsanahay oo aan soo dhoweynaa oo aan bogaadinaynaa oo aan say tahay u aqbalaynaa warkii gobtu soo jeedisay heer Imaan. Intaas kadib waxaa la yidhi nin odayahoo hogaamiyaa ayaa niman qaraabadiisa ahoo Ganacsi iyo aqoon-yahan iyo isugu jiray u yimideen. Waxay yidhaheen, duqyow, waxaan kuu wadnaa talo, inaan kula talino ayaan kuugu soconnaa. Wuxuu yidhi, talo anaa u duubano maha u fadhiyee, taageeraan idinka rabaa. Uri taageero. Waxaan ka wadaa gogoshaanu beriga taageerana way u baahan tahay, talana way u baahan tahay. Taageero way u baahan tahay oo dhegahanya waxa ayaanta ku soo dhacayay oo u muuqanaya inay khilaaf yihiin ayay soo afjartay. Haddii la yidhi reer imaanna waa kuwaan, haddaad ka soo doonatiin imaankii laydin sii lahayna wuu calaamaysan yahay.
Intaas kadib, annaga haddaan nahay beesha Mudulood, runtii waxaa jooga saaxiibaday kale anay iisoo wakiisheen. Waxaan iisannahay, waan taageersannahay waxa walaalahayna isku raaceen oo ah in ay reer Imaan duubkooda uga dambeeyaan, aan annagana aan kula shaqay doono sida ay wax noogu soo gudbiyaan. Waxaa noogu yar waxaa waaye inaanan naga dhumin maalmahana cidda xaygaa tafaraaruq yar jiray in aan markhaati ka nahay midnimadan. Runtii aadaan u ayidsanaana waxa midnimada ah.
Ugu dambeyn waxaa gogosha soo xiray Sheekh Axmed Sheekh Muxyidiin.
Imaan Maxamed Yuusuf ou imaan yahay maalinkii loo baahdo oo waktigeer la helo oo muddadeer la helo oo gogosheer la helo oo waktigeer la helona, nin alla ninkii Mudulood isku soo raacaya heer imaan inuu ku wareejiyayay noo ballan qaadeen.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.